Raxmaan iraxiim. Sidaa arkaysaan, maanta maalin weyn weeye. Wasiirada beeraha ee heer federaal iyo heer maamul goboleed waxay daahfureen mashruuc weyn oo aan ku magacownay daahfurka mashruuca Booskaaga Beer Ka Samayso, BBS, oo aanu afka Ingiliishkana nidhi waxaa weeye "Feed yourself", naftaada quudi, naftaada quudi. Ujeedka mashruucan waxaa weeye wasaaradaha beeraha ee dalku inay u istaagaan in la bedelo oo la horumariyo qaabka ay u nool yihiin dadka Soomaaliyeed, sida ay waxa ay cunaan oo iyo waxa ay xidhaan iyo waxa ay isticmaalaan. Sidaan halkan hadda ku taagannahay kulligood waa wax aynaan inaku la soo bixin badankoodu. Dharkaynu xidhannahay inaku lama soo baxno, bariiskiiyo baastadaan cunnay badankooda inaku lama soo baxno. Waxa aynu isticmaalno oo dhan waxay u badan yihiin wax bannaanka laga keenay. Mashruucan Booskaaga Beer Ka Samayso waxaa la doonayaa in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka beeraleyda ah, beeraleyda yaryar iyo xoolo dhaqatada, sistamka ay maanta u nool yihiin sistem ka duwan loo keeno, oo ah sistamka adduunyadu maanta dadka xoolaha iyo beeraha ku taxalluqa nolosha casriga ay ku nool yihiin oo ka nolol fiican dadka magaalooyinka waxyaalaha kale ka shaqaysta, in heerkaa la gaadhsiiyo weeye. Ujeedka mashruucan oo laba weji leh. Wejiga koowaad waxaanu ku bilaabaynaa inaannu dadka beeraha ku agle magaalooyinka waaweyn agagaarkooda ama dadka boosas leh ay ugu talagaleen inay guryo iyo real estate ka dhisaan inaanu micno taa ka badan u keennay. Hadda magaaladu ka fog tahay dabcan, waad ogtoo dalkii ilaa Marka agteeda la leeyahay dad baa leh, waxna uma anfacdo. Magaaladu goortay gaaraysaa waa dheer tahay. Kaasaanu beer ka samaynaynaa oo ku dadaalaynaa inuu helo sida nolosha casri ah oo beer leh, matoor oo xoolo ku xidhan yihiin, oo solar leh, oo nal leh, oo biyo leh, oo qarashkeedu yar yahay, nolosha qofku gelayaana nolosha ugu fiican tahay. Waad ogtihiin xanuunno badan oo khatara baa dadkeenna ku batay oo kansarku ka mid yahay, oo aan la garanayn waxa keenay. Ma cuntada dhacda ee bannaanka laga keenay baa keentay ee aan tayadeedu fiicnayn ayaa laga yaabaa. Ilaa afar shan qodob oo kalaa jiro halkaanan ka sheegayn, laakiin xanuunkaa aad buu Soomaalida ugu badan yahay. Daraasad baa dowladda ka wadaa wasaaradaheedu, laakiin waxaa loo tirinayaa in waxa aan quudanno ay ku xidhan tahay. Sidaas awgeed waxaanu doonaynaa dadka iyagu inay quutaan waxay iyagu la soo baxeen oo hubaan tayadoodu inay fiican tahay oo aan qarash badan oo adag kaga bixinin. Mashruuca aanu daah furnay wejigiisa koowaad, sidaan sheegay, waxaanu ku bilaabaynaa magaalooyinka waaweyn agtooda. Pilot project weeye. Markuu guulaysto ee lagu barwaaqoobona waxaanu geynaynaa baadiyaha iyo meelaha fogfog, gobollada fogfog baanu geynaynaa. Qof walba oo Soomaaliya waxaanu doonaynaa inuu si raaxa leh oo quudu isagu soo saartay oo caafimaadkiisa og yahay inuu quuto ayaanu doonaynaa. Waxaanu ku ugu baaqaynaa doorkaas. Markaa doorna waxa leh dadka dhulka iska leh ama beerta leh ama booska leh, doorna dowladda leh, dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradaha beeraha halkan taagan, oo weliba ay hoos yimaadaan kuwa xoolaha iyo kalluumaysigu. Waxaa ka go'an inaanu transform garayno qaabka ummadda Soomaaliyeed u nooshahay oo ka dhigno qaab casriya oo neefku nasanayo oo qofku nasanayo, nolol fiicanna ku noolaanayo, nolol fiicanna ku noolaanayo ayaanu doonaynaa inaan u transform garayno. Waxaanu ugu baaqaynaa bangiyada, ganacsatada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, Soomaali diasporaha in ay nagula soo biiraan Soomaali cagaaran, oo waxay ku cagaaran tahay uu yahay dalag iyo xoolo isbarbar yaalla oo mataanaysan oo barwaaqaa, inay nagula soo biiraan. Dowladdu gacan buuxda iyo hay'adaha caalamiga ah ee nagala shaqeeya food security-ga ama sugnaanta cuntada gacan buuxda ayaanu siinayna. Waxaanu isku dayaynaa inaanu ku bilowno 100 mashruuc oo magaalooyinka agtooda, magaalooyinka Muqdisho, Baydhaba.
Magaalooyinka Muqdisho, Baydhaba, Kismaayo, Jowhar, Dhuusamareeb, Garowe iyo magaalooyinka kale beereedka sida Beledweyn, Afgooye, meelo badan ayaanu ku bilaabaynaa 100 mashruuc oo pilot project ah oo dowladdu ka warhaynayso, wasaaradahan beeruhu ka warhaynayaan ilaa uu guulaysto. Waxaanu doonaynaa adduunka hadda qofku taandha wuxuu ku beertay oo green house la dhaho ayuu nolol dhan ka soo saaraa, magaalooyin dhan ku quudiyaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa Soomaaliya diaspora-ha oo arkay qaabka waxaanaan ka sheekaynayno ay ugu nool yihiin shucuubta dalalka ay joogaan, sida beer yar iyo 6 sacaad ama 4 sacaad nolol raaxale looga sameeyo ayay arkeen. Taas baanu doonaynaa halka ku soo celiyaan. Waanu garab taagannahay, waa taageeraynaa dowlad ahaan, naf iyo maal. Qoraxda aad aragtay ayaanu ka siinaynaa koronto. Halkan khubarada taagan iyo wasiirada taagan waxay u taagan yihiin iyo agaasimayaasha taagan waxay u taagan yihiin in ay mashruucan oo mashruuc Soomaaliyeeda, maskax Soomaaliyeeda ka yimid, ay dhiirigeliyaan. Waxaanu ka codsanaynaa, sidii aan sheegay, bangiyadu inay sarahan unay wadaan ee real estate-ka ku sheegayaan ay iska joojiyaan oo dadka wax u tarayo cunto ah oo quuda nala maalgeliyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihi.